Fara badan iyo mashaakil unbaa iga hor iman jiray, saas unbay noloshoo dhan iska daba wareeg ay u ahayd. Alayo ayaa haddana garan waayay wax alla waxa iga qaldan oo nolosheeda ka qaldan. Hami ayaa isla hagaar, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax kale dikrigan cajiibka ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala, hal dikrina ma ahan, subxaana watacaala mar aan aada iyo aada ugu baahnaa jiray ayuu Ilaahay iigu deeqay. Kadib noloshayda ayaa sidan isku bedeli doonta marna maan islahayn. Waxa aan isleeyahay gaar iyo waxa iga dhex guuxaya markii aan dadka la wadaago, ma adaa gaari kara? Na waxaad ka sheekeynaysaa, waa riyoonaysaa jireen, waa ayna iniyad jibin jireen. Laakiin maanta waxa aan gaaray ayaa waxa ay tahay, yacni ay Ilaahay subxaana watacaala iyo si ka wanaagsan ay nolosheedu maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran. Waa muuqaal kale iyo qisas kale iyo aragti kale cusub. Dhammaantii soo dhawaada ayaana leeyahay. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, wax badan ayaad channelkan ka faa-iidi doontaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Sida quruxda badanla ay la socotaan, liketa quruxda badan iyo shareta, waxaasoo dhan aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Halkaa kasii wada, dhiirigelin ayay aniguna ii tahay in aan inta karaankeyga ah aan soo dadaalo. Maanta waxaan ii wadaa, asxaabtayda, waa laba qiso oo runtii aada iyo aada cajiib u ah. Labada qisona waxa ay ka hadlayaan, midna waxa weeyaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, midna waa saliga Nabiga Ibraahimiyada. Asxaabtayda, qisada koowaad ee runtii aadkii aadkii u xiisaha badan haddii aan guda galo, gabadhan waxay tiri, waxa ay qisadeeda ku bilaabaysaa waxa weeyaan: waxaan ahaa, ayay tiri, gabar wax baratay. Gaar ahaan waxa aan bartay, ayay tiri, sida loo habeeyo, yacni sheegay, productyada skin careka, afaaraha timaha qurxiya, kareemada hadday noqoto timaha, kareemada bixiya nafaqooyinka, saliidaha, adugu wax alla waxa timo loo isticmaalo oo lagu qurxiyo iyo wax alla waxa lagu qurxiyo skin careka, wejiga, korka, jidhka, adigu basharada oo dhan, maqaarka ayay ku takhasustay. Waxay dhahday juhdi fara badan iyo waqti fara badan iyo lacag ayaan geliyay. Markuu qof rabo inuu soo saaro product amba uu soo saaro kareemyo skin care ama timaha saliido ama kareemo timaha lagu talagalay wanaagsan oo timaha qurxiya amba shaambooyinka timaha wanaajiya, waxaasoo dhan markuu rabo inuu qofka soo saaro, ma ahan way igu soo dhacda un, waa fikrad un, meel un baa ka arkay, waa ku dhaqaaqayaa, ma ahan. Gababa iyo hababa ma jirto. Waxaani waxay u baahan yihiin waqti, waxaani waxay u baahan yihiin aqoon, waxaani waxay u baahan yihiin wax aad diraasayso ayay u baahan yihiin. Qofkaasaa product soo saaray, heblaayaa product soo saartay sanadkii hore, anna maantaan product soo saaraya, waa business, soo yaaca, waa shaqaysanaya. Waa sax in aad shaqaysataa, laakiin waxaa ka horeysa waxaan aadna dadka la hor imanaysaa, aqoon ma u leedahay? Ma soo baratay? Intee oo sane ayaad ku jirtad baranaysay? Halkeebaad kasoo baratay? Yacni waxaasoo dhan ayaa muhiima miiska saaran. Gabadhan waxa ay kasoo jeedaa dalka Urdun, yacni markaa waxa ay joogtay dalka Urdun sida aynu sheegayso. Waqti fara badan ayaa iiga baxa, ayay tiri, hami fara badan ayaa igu jiray oo marka hami dheer ayaa waxaan ka leeyahay waxaa loo yaqaano productiga, waxaa loo yaqaano aan dhahay skin care, hadday noqoto kareemada la marsanayay wejiga dumarka isku qurxinayn iyo timaha. Iyo mida kale waxay tiri waxa aan bartay waxaa la dhaho laserka. Laser waxaa waaye, laserka horta wuu noocyo badan yahay, kuwa xaada lagu qaado, kuwa fara badan ayaa jira, laakiin iyadu waxay tiri wax dumarka quseeya laserkaasna waa uu ku jiraa ayaan bartay. Anigu waxay dhahday, yacni waxaan qaadan jiray, ay tiri, koorsaad aada iyo aada u badan. Wadankeenana waxay dhahday oo markaa wadankaa markaan joogana waxa ay tiri, yacni aada iyo aad ayay u adag tahay product inaad soo saarto, waxa weeyaan mashruuc aada iyo aada u adag waayo. Laakiin anigu waxay tiri waa u diyaar garoobay, waanan bartay, dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan sameeyey, ayay tiri, barashadii inaa, waxay tiri, isku dayay productigii. Waxay dhahday waxa aan ka shaqeeyo oon productigaas, yacnaa wax shaqa haddaan qabto ama productiga aan ku guda jiraba, wax kasta oo iiga soo baxa iyo lacagta aan helaba waxaan kusii kordhisan jiray, ayay tiri, aqoon kororsi iyo in aan, waxay tiri, aan yacni koorsaadka aan sii qaato oo aan sii barto. Yacni isku soo bood ma ahan, ayay tiri, waxyaalo fara badan.
Ayaa loo baahan yahay oo ka horeeya. Waxay ahday aada iyo aada ayay dowladuna ay u ilaalinaysaa. Waxa yacni aada iyo aad waxa culeyska loo saaraya qofkan waxa uu soo saarayo iyo waxan waayo kareemadan iyo waxan waa wax laisku dardaray oo laisku geegeeyey, in aad waxan aad aqoon u leedahay. Waxaa aada iyo aad aga taxadari jiray, ayay tiri, in kareemadan iyo waxan aan bartay kareem kareem diidayo in aanan isku darin, maaragta, kareem kareem diidayo in aan isku darin. Waayo waxay ku leedahay kareemada qaar marka laisku daro, ama waxay tiri mawaadka qaar marka laisku daro, ayaa waxaa ka imanaysa, ayay tiri, mawaad yacni waxaa ku jiri kara, ayay tiri, wax kansar keenayo oo markaa qofkii bili-aadanka ahaa yacni dhibaato u keenayo maqaarkiisi inuu kansar ku dhaco oo markaa caafimaad daro keenayo. Waxaas dhan ayaad iska ilaalinaysaa. Dowladuna waa ay kaa baaraysaa oo waa lagaa jeekareynaya, ma aha wax laisku soo yaacayo. Almuhiim, waxay tiri anigoo ku guda jira aqoontii iyo tijaabadii iyo yacni barashadii iyo waxaasoo dhan iyo dadaalkii ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan galay, ayay tiri, shil gaari oo aada iyo aada runtii u xumaa. Meel dooxa ayaan, waxay tiri, aan ku dhacnay oo weliba, waxay tiri, yacni si hoose ayaan weliba dooxi usii galnay. Waxay ku leedahay waxaa isoo gaaray, ayay tiri, dhaawac aada iyo aada u culus ayaa iga soo gaaray shilka. Lugtayda ayaa saddex meel ka jabtay, ayay tiri. Waxa aan markaa noqday, ayay dhahday, qof beeshana oo xanuunsan oo markaa la tacaalis u baahan. Ramadaan waxaa ka dhinaa, ayay tiri, bil ayaa ka dhinaa, Shacbaan ayaan ku jirnay. Waxay ku leedahay sariirtii ayaan koray, guriga ayaa, waxay tiri, sheegay, yacni waa lila tacaalaya, dhaqtar iyo wax walbo. Lugta in la kabo, saddex meel ayay ka jabtay, ayay tiri, lugteeda. 5 bilood ayaan sariirta jiifa, ayay dhahday. Markii bishii ugu horeysayba aan, waxay tiri, soo dhuldhacay oo aan beeshi noqday oo aan xanuunsanayo oo kabitaankii waxyaalo badan, qalab fara badan lugaheyga ay ku jiraan lugteyda la geliyey, ayaa waxay ay dhahday Ilaahi subxaana watacaala ayuunbaa igu ilhaamiyey in aan daawado oo aan arkay muuqaalo fara badan, hadday noqoto TikToka, hadday noqoto YouTube-ka, oo lagaga hadlayo dikriga, istikfaarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaaba moodaa, ayay tiri, waqti aan u baahnaa in aan marka aan la kulmay. Waxay ku leedahay waan sheegay aada iyo aad, maadaama aan ahay qof sariirta aan ka kici karin, waxay dhahda waxay ii noqotay fursad ayay ii noqotay. Buug ayaan samaystay, ayay tiri, oo maalin kasta intuu Ilaahay subxaana watacaala iiga qadaro in aan akhriyo. Inta tirada aan akhriyo iyo buugga waxaan ku qoraa taariikhda markaa maalinkaa la taagan yahay oo maanta ay tahay bishu ayaan qorayaa. Waxay tiri weli, waxay tiri, fikirkeygii ahaa waa xanuunsanayaa, waa sax, weli fikirkeygii ahaa inaan heer gaaro oo aan soo saaro product caalami ah oo wadankeyga laga ictiraafo oo dowladdu iga aqoonsato. Waxay ku leedahay ii sheegay yacni yacni aan liigarto oo qof waxaa loo saxiixay oo waxaa loo xaqiijiyey aan noqdo oo ruqsadii, waxaan kule sheegay, la isiiyo leysanka ay shaqadan. Adigu waxay tiri fikradda weli way igu jirtaa. 2 sano ka horna waxa ay tiri inta aan, waxay tiri sheegay, hadda dhibkan igu dhacay 2 sano ka horna Ilaahay waxa aan ka baryi jiray Ilaahayo igu guuley oo waxaan waxa ku leedahay sheegay dhaqaalo fara badan ayaa waxaan u baahan yihiin, laakiin anigu markaa dhaqaalihii ma hayo, waxaan hayaa aqoontii iyo fakarkii ayaan hayaa inaan wax yar soo saarsaaro maahayn. Laakiin markii ay noqoto arrinka inaan weyneeyo oo wadanka aan joogo arrintu ay gaarto oo meel aan furto oo laga gato wixii oo dadka ay bartaan, waxa ay u baahan tahay maalgelin ayay u baahan tahay. Aniguna, waxay tiri, markaa ma hayo. Ilaahay subxaana watacaala maadaama, waxay tiri, aan qadarta ay igu dhacday oo aan jajabay oo aan sariirta soo koray oo aan xanuunsanayo oo qof maanta dhaqdhaqaaqaysa aanan ahayn, tusbaxayga unbaa, waxay tiri, aan qaatay. Aniga iyo ninkeyga waxaan ku ballanay in aan bilaawno istikfaarta. Waxay tiri asiga wuxuu bilaabay 20,000 oo istikfaar ah, aniguna 7,000 ilaa 8,000 ilaa 12,000 waxay aan awoodo. Intuu asiga aqrinayo anigu ma aqrin karo, Ilaaha Ilaahay. Laakiin waxay ku leedahay asiga istikfaarta 20,000 uu ka aqrin jiray, waa sax, laakiin anigu, waxay tiri, qorshe ayaan samaystay oo ah in aan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna aan ku daray, oo markaa laba ayaan isku wadaa, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo maalinkii oo dhan ah in aan aqriyo, habeenkiina waxa ay tiri in aan inta aan awoodo, inta ay ka gaaraysid, yacni Ay 8,000, 7,000, 12,000 ay gaarsiiso. Laakiin ma ahayna tiri waxa maalin kasta in ii go-nayd intaasunbaa, waxay tiri, ku warwareegi jiray 7,000 ilaa 12,000. Almuhiim, waxay ku leedahay waan waday, waan waday, waan waday, waan waday, waan waday. Ramadaantii dhammaatay, waxay ku leedahay sheeg adigu ilaahay sanad ayaan sii marayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa intaa waxay tiri sanadkaa fikirkeygii wixii marka dadka la wadaagayso aan la wadaagaba waa iniyad jebinayaan. Horta waa sidaa, waxa marka aad rabto in aad samaysato, yacni wixii adoona dhammaynin, adoona wixii ka miro keenin, dadka hala sheer garaynin, oo waayo wixiiba horta gacanta kumaad soo dhigin. Waxa wanaagsan waxa aad rabto inaad gaarto. Haddaad waxbarasho rabto, haddaad rabto inaad iskuul iska soo qorto, haddaad rabto inaad shaqo yar bilaawdo, guriga ku bilaawdo, ama shaqo yar aad bilaabato, haddaad rabto xitaa in aad guursato, marka dambe waxaas oo dhan waa imanaya, waa dadka way maqli doonaan. Laakiin waxa marka hore marka aad rabto wixii mabay bilaamaninba, niyadaa ka rabtaa. Hadaad sii sheeg sheegto, qof baa iska ka aranaya, na waxaa ma gaaraysid, na iskuulkaas madaa gaar matagi karaba, laakiin ma soo bixi kartid. Waxaas dhan yacni waa caqabaad, waa lagu sii niyad jebinaya. Waxaa macquula wixii bilaabanin in ay meesha kaaga hakadaan oo kaaga istaagaan. Waxay ku leedahay markaan ku dhaho dadka waxa aan rabaa qof i caawiya oo maalgeliya, yani mashruuceyga, hooshayda, shaqadeyda, maadaama ay weyn tahay, qof lacag haysto oo wixii yani sheega taajira oo lacag haysto ayaa rabaa inuu i caawiyana, fikirkiya haysta asna lacagtii markaas i sheegay saas inaan ku bulaalo. Waxay tiri waa layniyad jebin jirnaa, bal iska fariiso horta, iska aamu, yaa kuu soo soco, halkee ka keenaysaa qofkaasi ku caawinaya, yaa sanadkan is caawiya adiga? Almuhiim, waxaa i dhacday istikfaarteediyaa wataa, yacni sidii ayaan ku jira hal sano. Waxay ku leedahay ma rukuucin, oo waxay ku leedahay isheega yacni ma ka kici karo inay fadhigeeda ku tukato haa, laakiin waxay ku leedahay rukuucdii caadigaheed iyo qof normal umaan tukanin. Welina waxay ku leedahay sanad kale ayaan usii baahanahay si aan usii caafimaado. Marka almuhiim, waxa ay tiri kamaa niyad jabina ku leedahay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan, waxay tiri, sheekh TikTok live saarnaa ayaa, waxay tiri, liveki aan, waxay tiri, soo koray sheekhu. Markaa waxay tiri istikfaartuu ka hadlayay. Aniguna markaa waxay tiri sanadka inay, waxay tiri, xaaladu iyo arrimuhu igu sii adkaadaan maacane wax furfurmayaba maba arkeeninba, waana wadaa istikfaarti. Almuhiim, waxa ay dhahday sheekhi ayaan u koray, waan weydiiyey maadaama istikfaarta uu ka hadlayay: "Sheekhu, saas saasaa jirto, arrinkeyga waa noocaas noocaas, istikfaartana waan wadaa, welina miraheedii mahayo, yacni xaalkeyga wuu sii xirxirmaya, wuu sii adkaanaya." Waxa uu igu yiri wado wanaagsan ayaa ku socotaa, kheyr ayaa kuu soo socdo, sabar, halkaana kasii wad. Niyadda ayuu ii dhisay tiri, aniguna waan sii waday, alxamdulilah. Marka waxay ku leedahay maalin waxaa jirta, ayay tiri, gabar aan u ballan qaaday in haddii Ilaahay subxaana watacaala oo yacni hamigeyga iyo himadeyda aan helo, oo yacni arinkeyga Ilaahay subxaana watacaala ii dhaqaajiyo, oo meel aan furto, oo productigeyga ii shaqeeyo, oo qof imaalgashta aan helo, adigu waxaad noqonaysaa qofka ii shaqeyn doona oo markaa ila shaqeynaya ayaa noqonaysaa. Xaaladeeda ayaa markaa, waxay tiri, gabadhaas iska adkeyd, xaaladda dhaqaalaha ay ku jirtay. Markaa waa u ballan qaaday bas. Waxay ku leedahay gabadhaas ayaa, waxay tiri, waxaa jira, ayay tiri, habaryarteed nin qaba oo markaa, waxay tiri, dalka Mareykanka ku nool, oo waxay dhahday nin lacag haysta ah oo hanti Ilaahay siiya ah. Wuxuu raadinayaa, ayay tiri, mashruuc uu markaa uu maalgeliyo ayuu raadinayaa. Dad badan ayuu, waxay tiri, weydiiyey, waa uu waayey. Marka gabadhan maadaama habaryarteed uu qabo, arinkii ayaa soo gaaray, waa uu weydiiyey qof wax u diyaarsan yihiin, wax iskugu habaysan yihiin, mashruuc yacni sax ah oo reality ah oo xaqiiqo ah oo yacni wax kasta confirm u yihiin, oo haddii maanta la maalgeliyo wax ka iman karaan, oo yacni wax xaqiiqo ah, wax la daraaseeyey, qof haya mataqaanaa? Ha, ayay ku tiri, gabar ayaa jirta oo noocaasi noocaas ah oo skin care iyo wax timaha ku saabsan iyo laserkan nii soo sheegay. Adugu gabadha mashruuceedii iyo fakarkeedii, yacni fakar wax weyaan cajiib ay afaaraha ay haysato iyo waxbarashadii ay baratay, waxaas dhan ayay u sheegtay. Waxa uu ku yiri meelaan kala xiriiro ayaan rabaa. Waxay tiri markaa Messengerka ayuu markaa, waxay tiri, Facebooka Messengerka ugala soo hadlay. Waxay tiri call ayaan ku wada hadalnay. Markaa wuxuu weydiiyey sidee wax u rabtaa.
Fakarkeygii oo dhan iyo mashruucii iyo wixii aan watay oo la diraasiiyey ayaa in sheegay hordhigay. Waaw, wuu istacjabay ninkii. Wuxuu yiri, "Arrin cajiiba, waaba taa raadinay wax mashruucan oo kale in aan maalgeliyo, anaaba rabayba." Ka sheekeeya asxaabteeda. Waxay tiri markaa wuxuu iisoo diray, bay tiri, isla markii linki ayuu iisoo diray oo igu yiri. Marka anigu waxay tiri, muxuu, waxay tiri, mashruucaygu u baahan yahay, waxaan u baahanahay, bay tiri, qalab, waxaan u baahanahay, bay tiri, productigan iyo kareemadan iyo waxan in qalab aan sheegay ku sameeyo, oo waxaan u baahanahay, bay tiri, qalab la dalbo oo yacni la ii keeno ayaan u baahanahay. Waxa isku dardaraya kareemkaa kareemkaa ku dar, waa qasay, caagad ku shub, meesha ma ahan. Almuhim, waxa ay ku leedahay, wuxuu iisoo diray linki oo Calibaaba ayuu iisoo diray. Linkigaasaan galay. Wuxuu igu yiri, "Halkaa ka dalbo qalab kasta, qalabka aad u baahan tahay, waxa aad u baahan tahay oo ii sheegayo dhan halkaa ka dalbo." Waan yaabay, tiri. Linkigii markaan galay, wixii dhan aan u baahnaa ayaan, waxay tiri, halkaa ka helay. Sidii aan ugu sheegay intaas intaasa u baahanahay. Midda kalena wuxuu igu yiri, "Soo daydayo meel aad sheegay kireyso, la kireeyo, soo dayday oo wanaagsan, yacni meherada meel laga furo oo yacni sida waxa weeyaan oo kale farmasiga oo kale. Marka dadkani ay wax gadayaan, wax ku saabsan kareemaadka iyo waxa carabaha markay gadayaan, si dawooyin camala loo gadaa oo farmasiga oo kale ayaa farmasiga tegaysaa, shaambadii baa taala, kareemka u baahan tahay yaala, waxaasoo dhan baa yaala, saliid baa taala, waana farmasi dawooyinkii lagu gadaa. Adigu waxay tahay arrin si tibi oo kale oo yani medicine oo kale weeyaan. Waxaa lagu yiri, "Soo raadso, dowladina isheegay waan kaa caawinaya, maxaa la isheegaya, sida yani kuu siin lahayd laysankii, waxaasoo dhan." Alxamdulilah, ayay tiri, ugu dambeyn waan helay wixii aan rabay, Ilaahi subxaana watacaala uu ii rumeeyey. Mar dhowna waxay tiri sheegay arrinkeygii waan furayaa, ayay tiri, meesheedii ayaan furayaa oo meheradii ayaa mar dhow noo furmanaysa, qalabkii wixii oo dhan, waxay tiri, waa diyaar. Alaa kulli xaal, waxay ku leedahay, Ilaahi subxaana watacaala shil ayaa ku dhacay, laakiin Ilaahi subxaana watacaala waxaa wax ka weyn ayuu Ilaahi subxaana watacaala u diyaarinaya inay fadhiisato oo qof fadhiyo ay noqoto oo yacni dhaqdhaqaaqaynin oo halkaa dikrigeeda ay ka bilowdo. Wax kastoo dhacaya kheyr ayaa ku jira, wax kastoo dhacaya naxariista Ilaahay marnaba kama maqna. Qisada labaad waa qiso aad iyo aad u kooban oo yar. Gabadhan waxay dhahday, aabahey waxa uu ka shaqeyn jiray, ayay tiri, meel iska caadi ah. Aabahey shaqaale ayuu ahaa, ayay tiri, laakiin shaqaalaha ha aada maxuma, meherad ayuu, waxay tiri, ka shaqeynayay. Rag ayaa, waxay tiri, sheegay mas-uul looga dhigay oo ragga isla shaqeeyaan, asiga ayaa mas-uulka ah. Aabahana waxaa loo dhiibay, tiri, khasaanada, khasnada ayaa loo dhiibay oo dhanka sheega xisaabiye ayuu ahaa. Yacni wax alla waxaa lacag ku takhasusa, meesha lacagta soo gelaysa ayaa aaba ayaa hayay, khasnadan aaba ayaa hayay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacda, ayay tiri, in, waxay tiri, sheegay khasnadii la jabsaday oo, waxay tiri, lacag lagala baxay, lacag aad iyo aad u badan lagala baxay. Ninkii meesha lahaa ayaa aabba qabsaday oo waxaa ku yiri, "Adiga ayaa mas-uuliyad mas-uul meeshan ka ahayd, wax kastoo meeshan ka maqan, wax kastoo ka maqnaada adaa sheegay mas-uuliyadda iskale, lacagta meeshan ka maqan adaa mas-uulka ah." Sidii ayaa, waxay tiri, aabba lagu xiray. Ninkii lacagta xaday waa mid kamid a shaqaalayaasha meesha ka shaqeynayay. Waxay tiri waa uu baxsaday, ayay dhahday. Aabbaa la xiray, ayay tiri, lacagtan aad iyo aad u fara badan tahay, mana awoodna inaan bixino. Aabba xabsiga xarigiisa wuxuu gaaray, ayay tiri, wuxuu yacni muddada uu aabba xirnaa waxa ay noqotay, xabsiga ayaa la dhigay bil inuu aabba xirnaa. Waxay ku leedahay, anagoo yaaban, cid kalena ma haysano oo maantana caawinayso. Waxay ku leedahay, aniga, waxay tiri, walaalahey waa, waxay tiri, shay la dhashtay waa gabdho. Calaa kulli xaal, waxay dhahday, Facebook ayaa maalin maalmaha kamida galay. Markaan galay anigoo Facebook, waxay tiri, ku jira ayaa waxaan arkay, bay tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu salaam, post yar oo lagaga hadlayo saliga nabiga caleyhi salaatu salaam, gaar ahaan Ibraahimiyada. Waan arkay, tiri, fadligiisii waxaa lagaga hadlaya meesha waxa ku qornaa. Aad iyo aad ayaa, waxay tiri, ula dhacay iyo siduu Ilaahi subxaana watacaala hamiga culeysadooda dadka uga dulqaadayo dadka nabiga caleyhi salaatu salaam ku saliyaan. Walaalihii ayaan u yeeray, tiri, gabdhihii waa iskugu yeer, waxaan ku uri, "Soo dhawaada, aabahay dulmi ayuu ku xiran yahay, muddo bilan aabuu xiran yahay, lacagtaana ma awoodno, cid naga bixinaysana ma jirto oo na caawinaysa. Waxaan rabnaa inaan bilaabo, waan ii sheegaya, saliga nabiga caleyhi salaatu salaam ayaan bilaabaynaa." Qof walba, waxay tiri, waxaan u dhiiba 1000. Waxaa ku dhahay, 1000 jeer ayaan saliga nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada aan akhrinaynaa. Adigu, waxay tiri, qof kasta wuu qaatay arrinkii. Waxay tiri gabdhihii o dhan way qaateen, waan bilaabnay. Waxay tiri markii aan dhameeyey, muddo dheer ay igu qaadatay, tiri, Waa dheeryahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada. Markay kugu cusub tahay inaad 1000 ka aqrisaa, waxay ku qaadanaysaa saacado badan, waqti badan ayuu ugu qaatay dhahday. Markii aan dhameeyey ayaa waxay dhahday, waan ogaayay tiri, markii aan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam 1000 intaa ka aqriyay Ibraahimiyada ee murugtana haysta Ilaah inay naga dulqaadaya waan ogaa. Markii aan dhameeyaa laba rakaca tukaday. Anigoo waxay tiri isheegi tukanayo ayaa waxay tiri taleefonkeygu uu soo dhacay. Salaadii aan ka baxay, taleefonkii aan fiiriyey, waan ku celisay, way qabatay. Waxaa weeyaanba waxaa loo sheegayaa in aabaheed xabsigii uu markaa laga soo fasaxay. Sidee aaba xabsiga looga soo fasaxay? Ninkii lacagta xaday ee baxsaday ayaa imaaday oo isa soo dhiibay, oo markaa tegay booliska oo isa soo dhiibay oo yiri lacagta aniga igu maqan tahay, anigaa xaday, waana ikanaa. Subxaan Allah. In aabba la xabsiga kasoo baxana waxay tiri waxay ahayd inaan lacagta aan bixino. Haddaan lacagta bixino, aabba wuu kasoo baxaya xabsiga, haddii kale wuu ku jirayaa intuu yacni ishaga Ilaah ugu talagalay. Sida ayuu aabba xabsiga kaga soo baxay tiri. Ilaah subxaana watacaala sida ayuu Ilaah nooga dulqaaday hamigii culayskiina haystay. Isla maalinkiiba aan saliga nabiga caleyhi salaatu salaam aan bilownay. Asxaabteyda, halkaas ayay noogu eg tahay qisaskii aan maanta jeclaystiin aan nala wadaago. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Dhanka commentiga kusoo qor qiso noocee ah ayaad jeclaan lahayd, dikrigee ayaad jeclaan lahayd inaad qiso ka maqasho. Aad baa kuu.